Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sameyneysa khalad lamid ah kii dhacay markii Raaskambooni la geeyey ciidamo ka tirsan kuwa dowladda si ay tallaabo sharci ah uga qaadaan hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Haddaba waa maxay khaladkan lamida kii Raaskambooni ee mar kale sababi kara inay dowladdu ay kusoo jabto gobolka Gedo? Muuqaalkan ayaan kugula wadaagayaa. Soo dhawaada saaxib yaal, idinkuna like noo saaro oo sii share gareeya, aragtidiina la wadaaga. Bishii Oktoobar ee sanadkii hore ee 2024, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa go-aansatay in ciidamo la geeyo Raaskambooni, kuwaas oo isugu jiro military iyo boliis, si ay u xakameeyaan Axmed Madoobe oo markaas dib isugu doortay talada Jubbaland. Dowladdu waxay sheegtay in Raaskambooni ciidamada loo geeyey in ay la wareegaan goobihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS. Hase yeeshee, sida dad badan oo Soomaaliyeed ay fahamsanaayeen, qorshuhu sidaa ma ahayn oo wuxuu ahaa in cadaadis military iyo mid siyaasadeed labadaba in la saaro hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe. Laakiin dowladdu wakhtigaasi waxay samaysay khalad weyn, kaas oo khubarada amnigu iyo falanqeeyayaasha militariguba isku raaceen inuu ahaa wax laga baaqsan karay. Hadda mar kale dowladda federaalka iyo Jubbaland ayaa ku loolamaya gobolka Gedo, waxaana ay dowladdu ay sameyneysaa khalad lamida midkii ay wakhtigaasi gashay. Haddaba muxuu yahay khaladkaasi? Sida aad la wada socotaan dhammaantiin, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa sheegtay in ciidamo fara badan ay kasoo goosteen Jubbaland, kuwaas oo la diiwaan geliyey laguna daray ciidanka qalabka sida ee Soomaaliyeed, kadibna waxaa la siiyey nambar ciidan.
Marwo Fertility Center, xarunta ugu fiican daaweynta cudurrada keena dhalmala'aanta ragga iyo dumarka. Nagu dooro daaweyn, qalliin iyo bacriminta IVF. Waxaan kula jirnaa ilaa aan dhabta kuu saarno ubad Ilaahay idankii.
Laakiin maalintii uu dhacayay dagaalkii khasaaraha fara badan sababay ee Raaskambooni ka dhacay, sababana in ciidamada dowladda lagala wareego xeradii ay halkaasi ku lahaayeen, waxay qaar ka mid a askartii halkaasi ku sugnaa iyo saraakiishii ciidamadaba ay u sababeeyeen jabka ciidamada soo gaaray qaar ka mid a kuwii iska soo dhiibay Jubbaland oo aan daacad u ahayn dowladda federaalka, islamarkaana ay ku jireen kuwo badan oo loo soo dirsaday inay kasoo waramaan xogta ciidamada, tirada halkaasi ku sugan, meelaha ay ka jilicsan yihiin, sida lagu soo geli karo iyo wakhtiyada ugu habboon. Saraakiishii halkaasi ku sugnaa ee ciidamada hogaaminaya waxay sheegeen inay arkeen askar markii hore iyaga la joogay, kadibna iyaga la dagaalamayo oo si toosa uga soo horjeeda. Mar kale tii oo kale ayaa ka socota degmada Beled Xaawo ee gobolka Gedo, waxaana maalinba maalinta ka dambeysa lasoo bandhigayaa askar la sheegayo inay iska soo dhiibeen dhanka Jubbaland, iyaga oo la sheegayo in la siin doono mushaaraad iyo nambar ciidan. Khaladka la sameynaya waxay tahay askartaasi baaritaan laguma sameyn, weli waxay wataan hubkoodii oo sidoodii ay u haystaan, meel gaara lama dejina, goobtii ay iska soo dhiibeen oo ciidamadu ay jeegeen ayaa lagu soo bandhigayaa, meeshii ayaa la dejinaya, waxaana leeyahay la howlgala ciidamada. Haddaba taas ayay mar kale khubarada siyaasaddu ay ka digayaan, iyaga oo sheegaya inay tahay halis ay u bareereyso dowladda Soomaaliya iyo hogaamiyahooda halkaas jooga ee Cabdirashiid Janan. Khubarada amnigu waxay ku talinayaan in askarta isu soo dhiiba loo baahan yahay in dhammaantood lasoo qaado oo la keeno Muqdisho, loona wareejiyo goobo kale oo dalka ka mid a haddii la doonayo in ciidamada lagu daro oo howlgallada ay qayb ka noqdaan, laakiin aan goobtii iska soo dhiibeen lagu sii deynin, islamarkaana aan loo ogolaanin xeryaha ciidamada iyo goobaha ay ku sugan yihiin intaba, taas oo badbaado u ah ciidamada iyo sumcadda dowladda labadaba. Laakiin haddii mar kale ay dhacaan wixii ka dhacay Raaskambooni, waxay noqonaysaa in si ku talagala loo dhaawacayo sumcadda dowladnimada, hoosna loo dhigayo sharafka askarta Soomaaliyeed ee geesiyaasha ah. Waa tallaabo weyn oo loo baahan yahay in laga fikiro, islamarkaana ay wakti qaadato in la process gareeyo ciidamadaasi.
Waafi waa saaxiibkaaga safarka iyo dalxiiska. Haddii aad ku nooshahay qurbaha, waxaad ku soo wici kartaa ehelkaaga iyo asxaabtaada ku sugan dalka, miyi iyo magaalaba. Ka iibso Waafi App xirmooyinka jaban ee usbuuclaha ama bilaha ah. Waafi App kala soo deg Play Store ama App Store.
Weli gobolka Gedo wuxuu xudun u noqonayaa ishaysi u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo sidoo kale hogaamiyaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Madoobe, kaas oo inta la xasuusta isqabsateen madaxweyne kasta oo dowladda federaalka shaqo ama xil ka qabta. Laga soo bilaabo madaxweyne Sheekh Shariif ilaa maanta ma jiro hogaamiye Soomaaliyeed oo ina isqabanin Axmed Madoobe, waxaanay u muuqataa in weli looga guuleysan layahay in Jubbaland laga saaro. Dad badan ayaa aaminsan inay jiraan dowlado shisheeye oo Kenya iyo Imaaraadku ugu horeeyaan, kuwaas oo gadaal ka riixaya Axmed Madoobe military ahaan iyo dhaqaale ahaan intaba, Taasina ay tahay fursadda ugu weyn ee u sahashay inuu kusii nagaado Kismaayo oo ah magaalada keliya ee si buuxda uu gacanta ugu hayo Axmed Maxamed Islaan Madoobe, hogaamiyaha Jubbaland, magaaladaas oo weliba qeybo badan oo ka mid ah hareeraheeda ay ku sugan yihiin kooxda khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Haddaba sidee baad u aragtaa adigu khaladkan oo hadda laga maarmi karo inuu berri dhaawici karo ciidamada? Aragtidaada nala wadaag, muuqaalkan lagnoo saaro oo sii shargaray. Waa mahadsantiin saaxiibayaal.